Laamaha amniga ee ismaamulka Kisii ayaa bilaabay baaritaano xooggan oo ku saabsan dibadbaxyo halkaasi ka dhacay oo dhibaatooyin ay ka dhasheen, sida dhaawacyo soo gaaray xubno ka mida booliiska oo isku dayayay inay xakameeyaan dibadbaxaasi lasoo abaabulay. Xogta soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in ujeeddada ugu weyn ee haatan ay leeyihiin ciidamada ammaanka baaritaankana loo furay ay tahay in la ogaado ciddii ka dambeysay qabanqaabada lagu sameeyey banaanbaxaasi oo aysan ka warqabin sida muuqata laamaha ammaanka. Waxaana la sheegay cid kasta oo ku lug yeelata falkaasi in cadaaladda la horgeyn doono. Lix ka mid ah ciidamada booliiska deegaanka ayaa dhaawacyo kala duwan waxa ay kala kulmeen dadkii isu soo baxa sameeyey oo ay isku dayeen inay kala xakameeyaan islamarkaana halkaasi ay ka eriyaan, iyadoo dhaawacyada booliiska la dhigay cisbitaallo ku yaala deegaanka si xaaladooda loo baxnaaniyo. Dibadbaxa rabshadaha watay ee booliisku ay ku dhaawacmeen ayaa waxaa dadkii dhigayay ay ka cabanayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha saraakiisha halkaas u joogta, oo ay tilmaameen in muddo ah in deegaanku ay ka shaqaynayeen islamarkaana ay codsanayaan in laga beddelo deegaanka oo kuwo cusub oo ay la jaanqaadi karaan dadka deegaanka loo keeno. Alan Macharia oo warbaahinta la hadlay isagoo ah guddoomiyaha dowladda dhexe u qaabilsan ismaamulka Kisii ayaa waxa uu xaqiijiyey dhaawacyada soo gaaray ciidamada ammaanka ee lixda ah, wuxuuna sheegay in baaritaano xooggan ay wadaan kaasi oo ku saabsan haddii dad gaar ah ay soo abaabuleen iyo haddii dadkan ay iska soo baxeen. Haddii dhacdadan ay noqoto mid ay ku lug leeyihiin siyaasiyiin, waxay mutaysan doonaan ciqaab adag iyadoo kicin dadweyne lagu eedeyn karo. Hase ahaatee weli booliiska waxay wadaan baaritaan rasmi ah oo ku saabsan xaaladda guud ahaanba deegaanka iyo rabshadihii ka dhacay.